Fiid wanaagsan.
Dunidu waa faallo oo fariinaya waa warbixin, isfahankuna waa muhiim. Anana waan fayowne fiirsa barnaamijko dhegaysta, ma fiican tahay?
Fiid wanaagsan.
Waxaad filataan wanaag, farshaxan, heesiyo murtile, fariimo aad soo dirtaan. Barnaamijka Fiidku waa mid kuu furan ee soo dhowow. Markaad raadiyaha furtaan la soco fursadaada oo marnaba yuu kaa fogaan.
Fiid wanaagsan.
Fiid wacana wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo maqalka codkaygu idinka soo gaadhay, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Fiid Wanaagsan oo habeen kastoo Jimca soo galay aad ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa.
Qodobo kala duwan oo xiise xambaarsan ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka Fiid Wanaagsan intaynu ku guda jirno. Qodobada aynu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah:
Anigu shaah keliya, shaahna waa loo wada baahan yaho, qof aan shaah cabin dadkaa kuma jiro.
Qodobada kala duwan ee suugaanteenna aad ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona:
Adigooni weydiin halka aan ka wiiqinahay, haygu dhaafi maaya.
Sugaantaasi kala duwan iyo weliba qaybaha majaajilada ee aan kor ku soo xusnay waxaad maqli doontaan qaybaha kala duwan ee barnaamijka Fiid Wanaagsan intaynu ku guda jirno. Waxaan soo qabtay heesta furitaanka oo ahayd barnaamijka Fiid Wanaagsan oo qaybaha kala duwan ee barnaamijka Fiid Wanaagsan idinku talagalay qayb ka ah. Waxaan soo qabanaya heesta Weris iyo codkii Axmed Mooge Liibaan, alla naxariista jannaha ka waraabiye.
Werisay dharaara maogtahay walaaciyo werweriyo dhibaatiyo, wasi aan hadhayniyo walbahaar ku beertay, waxse aad ogaataa ifka laguma Waare, nafsi nafsi baa wareegi. Werisay dharaara maogtahay walaaciyo weriyo dhibaatiyo, wasi aan hadhayniyo walbahaar ku beertay, waxse aad ogaataa ifka laguma Waare, nafsi nafsi baa wareegi. Waqalkaadu guurtiyo wakhtigaa ku saaciday, anna waayi maaye, adigooni weydiin halka aan ka wiiqinahay, haygu dhaafin waaya. Waqalkaadu guurtiyo wakhtigaa ku saaciday, anna waayi maaye, adigooni weydiin halka aan ka wiiqinahay, haygu dhaafin waaya. Werisay dharaara sida laygu kaa wadhay haddaad iigu weeray, ama ay waxyeeladu waxyahaa jidhkaagii wadanaa halbowlaha ay ku weyn tahay Warmo warmo kaga yaali. Werisay dharaara sida laygu kaawadhay haddaad iigu weeray. Ama ay waxyeelado waxyahaa jidhkaagii wadanaa halbowlahaa inta ay ku weyn tahay warmo warmo kaga yaali. Warka hayso caashaqa wacanow hadraawiyo cabdiwaayuhuu baday sida weri xaanbaxay ama weli siraataad warkayga gurinay. Warka hayso caashaqa wacanow hadraawiyo cabdiwaayuhuu baday sida weri caanbaxay ama weli siraataad warkayga gurinay, warkayga gurinay.
Intaasi aynu kaga soo gudubna heestaasi halkudhigeedu ahaa Waris iyo codka Axmed Mooge Liibaan. Weli qaybaha kala duwan ee barnaamijka Fiid Wanaagsan ayaynu ku guda jirnaaye, aynu soo qaadana qaybaha riwaayadda ee barnaamijku idinku talagalay.
Talow kii xumba saydhna xaguu ka dhacay garan maynee. Warye, kaale kaale, waar waxaan ku idhi waa baxalahan kala saar bal.
Kolkaan baxnoo bay ciyaal isku keenaan.
War heedhe, waxaan ku idhi halkan yaa ku waxaan yaa biyaha yaa xashiish yaa ku daadi.
Waxaan ku idhi Dhar xafuujow.
Haa. Haa.
Naciibkaa soo dejis ee kolkaan rawaxnoon shaaxa kidinka hortiisa ku shubaya ma naga qaban mise waan iska qabana?
Kii?
Kani saaxiibkaayo ee dheer.
Ma isagii baa ku shubay?
Isigaa ku shubay, waa 10 cisho, ma isigaa ku shubaad ku leedahay?
Waxaa soo dhisiis ma isagaa?
Waa isiga waxaa shaaxa.
Adigu maxaad qabanaysa markaa?
Dee fadligaaga ku dhaafi
Fadligaaga, fadligaaga maad indhaha ka gashidood labada dhagood ka dhirbaaxdi. Bal naga maydh, naga maydh. Waana sinxiga ha naga jabinin. Waxay baal warya.
Mid aan dharkaba iska maadhayn baa kan ku seexan jiray.
Haddaanu ku seexanaynin sow ma haysto faran. Kol hadduu faran haysto waa loo xafuujinaya.
Sug jilib buu u baahan yahay kan jilib.
Warya, warya, waan hanaga waryaa.
Kan kuwii qacanta lagu meedhayaba maaha.
Haddaa waa xay ma kuwii mashiinka?
Bal yar sugsuunka iga goo xadhga ku soo xidhay.
Wareedhe, warheedhe, kaale kaale kaale, horta bal ila xafuuji. Waan hanagu sii da waa mid sidaa tahay. Mayaad bini aadan ahayn?
Waa maxay san?
Miyaanad shaqaysanay?
Waa shaqaysanay.
Wari aniga hayla trouble. Shut up. Stop talking. I don't this trouble too much. Don't touch me. Safe. Go far. Iska tag waan ku eriyey.
May.
Taa daba.
Waxba kama qabo.
Kii shaaha halkan ku daadiyey mey? Bal hadda eeg, hadda idinku hadda eeg. War waxaan ku yidhi waryaa dharkaa soo maarig.
Haa.
Imika markaad ka saarto wada kaaweedee.
Waaye.
Isku rasee. Hagaaji. Shuqulku waa tamaam.
Waaye.
Waa ku kaa.
Hadduu yimaado dhulkaa ku seesheeriyana isagoo saydhan
Maraqiisaan cabaya adigana heenkaaga.
Hay. Mudkaad kolkaad cabdid. Ana inta kale. Qofka dhar ba iskama maydhayn eeg. Malagiisaa gale igu duurduuro maanta.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Adaa bisir lama baahna ka wareeg.
Yaa Rasaaq yaa Fatax. Waardaniyo aagii qabsateen meeshii dhan waa qabsateene. Wax weyn de meesha dharkooda malaha laga fadhiisanaya.
Waxaa la yidhi ama safar la siiyey. Fanax u boodaa markuu baatana waxa ku soo dejinayay.
Meel leenkaaga raac.
Wariye, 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 adiga, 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 adiga. Ma anaad ila soo doonanaysaa wasaqda?
Waryahay. Ma mar baad Meel kugu soo jira.
Magaaladoo dhan baad ka soo hoyatay. Sidee aniga halkan ayaad igu daadisaa wasaqda?
Wasaqdee?
Dee inshaaxan iyo
Waaryaa kaa wasaq badan. Wasaqda magaalado dhan baad maydhaayoo mid diimis galay iyo mid saliid galay maxay galayba intaba halkanaa lagu wada maydhaaye. Ma markaan kuu bixin weynay uska kuu bixin weynay.
Ma aan meedho nadiifiyaan ahaye ma wasaqeenaan ahay?
Haddaad nadiifinayso adaaba wasaqdii dhan halka ku wada maydhe eh.
Warhay dhegeyso waryaa.
Dabeedna ku daadiye eh.
Anigu shaah keliya, shaahna waa loo wada baahan yaho, qofaan shaah cabin dadkaa kuma jiro. Qof kastaa wuu cabaa.
Quraansho waaweyn baa ku dhalatayba.
Waar quraanshada waar waryaa kaalay dhagax waryaa bakayl war kaalay.
Laakiin Waryaa,
Sidee tahay adigu? Ninkaasi hadduu ku soo dhowaado heedhe sadqa kaa tirin maayo.
Kolka hore fadligaaga hayde imika baxday seeni buu bixisna.
Waa ninkan iyo wariyuu ku
Gidaarkaygana waad ka kacaysaa haddaad mar dambe ku
Maanaa ka kacaya.
Sheefka oo baatrooga laadin.
Hay war heedhe, anu saan yeelaya waan aqaana, hay jintu baan u yeedhi odhan doonaa nimankan baa hala baadhe.
Waxaan ku yidhi.
Nimankan bacdi ku korayo waxa haa waxaan odhan doonaa, laakiinse horta shaah iyo doobi iyo ma uskaga badan dadka wuu garanaya.
Ku yidhi. Doobigu waa nadaafadoo dharku.
4000 oo shay baa maydhaysan, 4000 oo shay kala kaana.
Haye.
Oo hindileeyo ruushleeya ilaa waxaa laydin keenaya kuwii lagu tumanayay kaarbadkii dhegeysadee.
Haye.
Ku warramne.
Haye.
Laakiin shaahu dadka ayaa u wada baahan.
Haye.
Waa shay cunno ah, ma cunniyo uskaga baad samaysaa?
Shaaxa waa cunno, laakiin qarfoofkiisuna Qarfoofkiisu iyo wixiisana aad daadinaysa
Ya. Qalboobska maba daadiyo, dameeraha cuno horta kuu sheegay.
Haye.
Lamaba daadiyo horta.
Dameeraha cuno.
Shaahu wax la daadiyo ma leh.
Mageladii dameeraha daada xalkante.
Soo ma siiya, anigu ma geeyo, dad ma qaataan.
Adeer, anu sheefka waa
Laakiin idinka uskagiina ayaa qaata.
Anagu nadaafad baan ka shaqaynaa, dhar nadiifadan dadka siinaa, adigu anagaad naga hor shubtaay.
Soo ma reebtaan uskagiina?
Iminka waxaan kuu sheegnay iska yar shaqayso, shaqadaad iska wada.
Ha. Eeg meheradu eeg, waxaa qurux badan horta in laisu fiirsado maaha. Aniga laftaydu waxa iga xaas keenay idinkaa ii fiirsaday.
Haye.
Iyo inaan isu fiirsanay, adna xaggaa ka shaqaysan, adna xaggaa ka shaqaysanaya, laakiin liinka raac.
Aan is dhowrno.
Eeg dhegeyso, halkaa horteeda ha ku meedhin, xaggaasaad u beedhinaysa baa tiisa ha qaadan. Idinka toos baynu iska hor imanayna, dadku inay kala wareegaa qurux badan.
Anu waan kuu sheegay shaax daadasho haddaan arko waad ka sheekayn.
Ah. Adiga meel
Iminkana waqtigaa iga dhaco oo waa iska yar.
Waa lagu soo diraya un adiga.
Laakiin haddaad ku noqoto
Haa.
saa baan kugu xafuujin.
Sidee? Haa, waa miskiin wey, waa miskiino, waa miskiin, isaga waa la amraaye, laakiin kan waa kaa saaxiibka nahay weeyaan, saaxiib lama nihine, waa suruuciyuu leeyahay. Bismillahi raxmaani raxiim. Waa laf dhantii wey maanta, waa laf dhantii wey.
Intaas ayaynu kaga soo gudbaynaa majaajiladaasi. Qodobada kala duwan ee barnaamijka ayaanu ku guda jirnaa. Xubintii Dulmi Jacayl Nabsi baa Dhadhamiya oo taxana inugu ahayd qaybihii hore ee barnaamijka Fiid Wanaagsan ayaa soo gabagabowday. Haatan waxaa bilow inoo noqon doontaa qayb cusub iyaduna fariimaha jacaylka ee ka mid ahayd oo barnaamijka Fiid Wanaagsan idigu talagalay. Qormadaasi ayaa waxaa soo jeedinaya Maxamed Cabdi Qalile.
Sheekadani waa sheeko ka hadlaysa oo ka turjumaysa maraaxilada kala duwan ee uu maro ardaygu. Dhegaystayaal, waa dhab in guusha iyo guuldarradu ay yihiin laba mataano oo mar wada dhasha. Qofna kuma uu dhalan inuu guuldarraysto amaba inuu guulaysto. Waana sheeko ka hadlaysa guuldarrooyinka amaba guuldarradu inaanay ahayn wax qofku wahaybad gaara u leeyahay. Sheekaduna waxay ku bilaabatay, dhegaystayaal, sida tan.
Hani waa inan da'yar oo ku nool magaalada Burco. Ilaahay caqli ayuu ku manaystay. Hani qurux dabiici ah ayay la soo kacday, taasi oo qofkii arkaaba uu quruxdeeda uu ku qancayo, kana helayo dabeecadaheeda iyo dadnimadeeda iyo weliba qusulkeeda qalbiga ku xanxantaynaya.
Ma moogana oo caad kama saarna inay qurux badan tahay, oo dadka ku xeeran iyo muraayadda ayaa u sheegaya. Satani kibir iyo isqaadqaad ayay ku keentay. Hani waxay dhigan jirtay mid ka mid ah dugsiyada sare oo ku yaala gobolka Togdheer. Waxay ahayd inan aad ugu wanaagsan dhanka waxbarashada, iyadoo kaalmaha ugu sarraysa u geli jirtay ilaa iyo intii laga soo gaadhayay dugsiga sare, gaar ahaana fasalka afraad ee dugsiga sare. Ardayda iyo dadka deriskuba umay soo degdegi jirin salaanteeda. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa ardaydii dugsiga, siib ahaan inamadii, ay isweydiiyeen inantan kibirka badan. Mid ka mida wiilashii oo magaciisa la yidhaahdo Cabdishakuur, kana mida ardayda aadka ugu xariirsan dugsiga sare, ayaa yidhi:
Tan yar ee isqaadqaadaysaa aniga igu halleeya, haddii ay ka xanaaq weydo ragga ay ku foorjaynayso ee ay leedahay.
Markii.
Halkaa tala maraysay oo loo tashaday inantii Hani ahayd, iyadu waxay ku mashquushay waxbarashadeedii oo warba uma hayso dabinkan loo sii wado. Ujeeddada ugu weyn ee Hani dabinka loola doonayo ayaa waxay tahay markii ay rag badan ay is yidhaahdeen u babacdhiga oo ay ku laaday, raggaas uu ka mid ahaa Cabdishakuur saaxiibkii oo la yidhaahdo Bashiir, kana mid ah ragga aadka uga daba dhacay Hani, iyadoo ay qaar badan u bandhigeen, qaarna ay is adkayntii u dhinteen jacaylkii ay u qabeen inantii Hani ahayd.
Iyaduse weli Hani lama ay kulmin mid ay u bogto. Dhowr cisho kadib waxa ay si kadiisa isu barteen Cabdishakuur gabadh ay saaxiib ahaayeen oo aad isugu dhow yihiin Hani, kana mid ahayd dadka ay aadka isugu dhuun daloolaan Hani, isuna xeel dheer yihiin, islamarkaasina ay isxaal og yihiin. Waa saaxiibadeed ay afka wax ku kala goostaan. Barasho guud oo dhowr cisho socotay oo ay ku falanqaynayeen dana gaar ah, maadaama ay barashadu qiimo gaar ah ugu fadhido Cabdishakuur, maadaama uu doonayo dariiqa ugu habboon ee uu u soo mari lahaa Hani. Waxaana geedka go'an ahayd in uu geed dheer iyo mid gaabanba u koro ubaxaasi qaaliga ah ee qodaxdu ku wareegsan tahay.
Inantan waxaa la yidhaahdaa Nimco, waana saaxiibo ay aad isugu dhow yihiin Hani. Waxaana ay kala qorteen lambaradii, isagoo u sheegay inuu habeen dambe la soo hadli doono, una sheegay inuu arrin gaara habeenkaasi uu kala hadli doono. Habeenkii ayay gaadhay, waxaana u sheegtay arrintii uu ka doonayay, waxaana uu ku yidhi: "Waxaan u baahanahay Hani, waxaanan doonayay ilaa in muddo ah, mana aqaano meel aan kala xidhiidho." Ninkii Cabdishakuur ahaa waxa uu ka dhaadhiciyey Nimco inay noqon karto qofka keliya ishorkeeni karta amaba isbari karta, iyadoo aad uga fikiraysay arrintan uu inanku ula socday, kana fikiraysa bal sidii ay ugu bandhigi lahayd uguna qancin lahayd Cabdishakuur inaanay inantan Hani aanay danaynin arrimaha jacaylka iyo raggaba. Waxaana u sheegtay inay dhowr inan guuldarro kala hoydeen, si Cabdishakuur uma muuqato guuldarrooyinkaasi. Waxaana uu sheegay inuu sida ay doontaba ha u dhacdee inay u soo hor istaajiso. Nimco markii ay gurigii tagtay, waxay fadhiisatay barandaha hore ee gurigooda. Sidii ay u fadhiday ayaa waxaa si lama filaana u soo dhacay taleefankeedii.
Waaba saaxiibadeed Hani. "Halow saaxiib, ii waran, ma wacan tahay?" Nimco ayaa tidhi, "Haa saaxiib." Kadib Hani ayaa tidhi, "Saaxiib, miyaad xanuunsanaysaa mise arrin kale ayaa jirta? Saami waxay igu sheeg saaxiib." Inantii Nimco ahayd ayaa waxay tiri, "Gurigii igu kaalay saaxiib." Kabacdii inantii Hani ahayd ayaa telefoonkii dhigtay. Haddii ay soo baxday inantii Hani ahayd oo ay usoo jeesatay dhinaca guriga Nimciyo, iyada oo ka fikiraysa talow maxaa kusoo kordhay saaxiibadda. Shalmad guriga taalay inta ay garbaha saaratay ayaa ay abbaartay gurigii saaxiibadeed Nimco. Iridaabay usii fadhiday oo ay ku sugaysay. Salaan kabacdi waxa ay uga warantay in wiil la yidhaahdo Cabdishakuur uu iyada doonayo, in badanna uu ku wareeriyey. Hani ayaa ku tiri, "Ma intaasi ayaad saaxiib isla warwarsiinaysay? Ii sheeg, xaggee ayuu degan yahay? Maxaa uu qabtaa?" Nimco ayaa ku tiri, "Waxaa dhalay nin hanti badan iyo xoolo badan leh."
Teeda kalena waana nin ganacsadaa, waxaana uu ka mid yahay ganacsadayaasha ugu waaweyn magaalada Burco. Cabbaar markii falaanqayntiisii la waday ayaa waxaa soo dhacay lambarkii. Nimco ayaa ku tiri, "Alla cimri dheera, waaba ninkii Cabdishakuur, waa kan inankaan maantoo dhan kaaga sheekeynayay." Taleefonkii ayaa laga qabtay, misna sameecaddii ayaa la daaray, waa la wada dhegaysanayaa. Cabbaar markii waraysigu socday ayaa waxa uu ku yidhi, "Arrintii ma dhammaysay?" In yar ayaa la wada aamusay. Hani ayaa si hoose Nimco ugu tidhi, "Naa waan soo dhameeyey arrintii, ku dheh oo u sheeg inaad arrintii u soo dhammaysay." Kadib waxay ku tidhi, "Waan soo dhameeyey arrintii." Kadib waxa uu ku yidhi, "Goorma ayaad iskaayo tusaysaa oo aad iskaayo horkeeni doontaa?" Waxay ku tidhi, "Habeen dambe waxaad noogu timaadaa amaba aad nagu sii sugtaa dukaanka xaafadayada u dhow."
La isballami. Hani, miyaynu u tagnaa inanka? Waxa ay ku tidhi, "Naa waynu soo eegaynaaye, bal habeen dambe ha gaadho." Inantii wiilasha oo dhammi ay hoosta ka jeclaayeen ee Hani ahayd waxay rabtaa inay aragto ninkan calmaday. Xilligii ballanta ayaa la soo gaadhay. Qolo walba dharkii kuwii ugu qaalisanayd ee la odhan karo malaha waxa ay soo jiidan karaan indhaha dadka ayay isu soo taageen. Qurux iyo bilicna hadalkood badaa dharkaasi. Markaasi waxaa dhabaha lasoo saaray oo lasoo maray waddadii tegaysay bartii ay ku ballansanaayeen. Dadka hareere socday waddadii ay socdeen ayaa waxa qaaday oo ay sanka la raaraacayeen udugii iyo cadarkii kasoo kamkamayay gabdhahaasi. Salaan iyo kaftan iyo qosol ayaa si Laysu weydaarsaday, waxaana gooni isugu baxay labadii qof ee la doonayay in laysbaro, waxaana saddex ku ahayd gabadhii Nimco ahayd.
Isbarasho guud kadib, guud ahaantoodba sheeko guud ayay wadaageen intii ay joogeen goobta ballanta. Kadib waxaa lagu kala hooday farxad. Habeennimadii markii gurigii ay tagtay Hani, qabatayna howlihii guriga oo dhan, ayaa qof walba oo xaafadda ka mid ah u huleelay furaashkiisii, iskuna diyaariyey hurdo. Hani inta ay ku jiifsatay furaashkeedii ayaa ay fikir hor la bilowday, waxaana ay qalbigeeda isweydiinayay su'aalo badan oo ay ka mid yihiin habsami socodka nolosheeda oo uu ku soo biray qof cusubi, kaasi oo ah Cabdishakuur. Waxay xasuusatay inay gebi ahaanba damac rag dalow dheer ka tuurtay, iyadoo haddana moogan qalbigeedu wuxuu leeyahay iyo guuxa hankeeda waxbarasho.
Waxa ay qalbigeeda ka tiri, naa iskala hadhadal xilliyada aad jaanis u heshid. Kadib ninkii Cabdishakuur ahaa waxa uu uga waramay arrintii, waxaana uu sheegay in inantii Hani ahayd ay gacantiisa ay ku jirto. Waxa uu uga waramayaa waa Bashiir oo isagu rumaysan waayey sida ay u aqbashay Hani. Wariye Cabdishakuur, tan yar maad fashay, sidee ayay kugu aqbashay Cabdishakuur? Cabdishakuur oo qoslaya islamar ahaantaana dhoola cadaynaya ayaa waxa uu ku yidhi, haween waa caruur cag weyn, in muddo dhowr cisho ah ayaan u daba socday aqbalaadeeda oo aan xataa saaxiibadeed u bartay. Waxaanaan doonayaa Bashiirow in aan in badan qalbigeeda ka samaysto saldhig adag. Waayay saaxiib, in aad ku guulaysato ayaan kuu rajaynayaa, xidhiidhka aad bilowday aanu noqonna midkaa fashilma.
Waxaa durbadiiba bilaabmay kalgacalkii. In badan markii haasaawaha iyo sheekadu ay socotay, kalgacal iyo xiise aanay weligeed arag ayay isku aragtay inintii Hani ahayd. Isaga laftiisu ma sahashana oo ujeedo iyo dareen ayaa isugu lamaan. Muddo bil iyo barax jacayl baaxad weyn ayay u qaaday inantii Hani ahayd Cabdishakuur, waxaana xubbi iyo malab dareen ah loogu daadiyey Cabdishakuur. Hani waxaa qalbigeeda iyo niyadeedaba gashatay, hadda ayaad heshay kii ku daadihin lahaa, kii aad nolosha u hibayn lahayd, kii aad nolosha la wadaagi lahayd, kii aad ubad u xambaari lahayd, qoysna aad wada dhisi lahaydeen. Himiladoo dhanna waxaan u dhiiban lahaa Cabdishakuur. Kalgacaylku waa ku sii kordhaa Hani maalinba maalinta ka dambaysa, ilaa ay gaadhay heer aanay daqiiqo keliya ka maarmaynin oo ay ka warhayso.
Balanka iyo axdiga inuu midba dhankiisa dhowro, kalsoonin iyo daacadnimona la xafido, jacaylka xaqiisana la ilaaliyo, nacaybkana layska jiro ayuu ballankoodu ahaa. Muddo dhowr bilood ah kadib waxaa loo fadhiistay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare. Kadib imtixaankii markii uu dhammaaday, waxaa jawi wanaagsan oo farxad leh laysu macasalaameeyey dhammaan ardaydii ay sugalaaska ahaayeen. Hani waxaa usii libilaabmay jacaylkii ay u qabtay inankii Cabdishakuur ahaa.
Naftaan kugu xidhay markaan ku xusho, kolkaan ku xasuusta waan ku xusaa.
Adaa ku xudumay qalbiga xiisaha, laabtana ku xukumay xurmayn joogtaa.
Naftaan kugu xidhay markaan ku xusho, kolkaan ku xasuusta waan ku xusaa.
Gabagabadii barnaamijka Fiid Wanaagsan ayaynu kusii siqaynaa in dib uga guda noqona qaybaha suugaantii aan idinku talagalnay. Waxaana soo qabanaya heesta halkudhigeedu yahay Xeerkii Gobta iyo codadka kala duwan ee Guuleed Simba iyo Asmaloof.
Asal xuural cayn xalaal xalaal dhaalad gubay ta ku xidhan kashee ku xadaraysataa.
Kilay xule xaqu yeeshayo xubbiyaan guudhayn guudhayn ila xoojiyo.
Asal xuural cayn xalaal xalaal dhaalad gubay ta ku xidhan kashee ku xadaraysataa.
Kilay xule xaqu yeeshayo xubbiyaan guudhayn guudhayn ila xoojiyo.
Kula xoojiyo ma xumaynaye, adiguna xushmeewa xeerkii gobtee.
Xurma dhaqankiiyo xilkaskaygiyo Xikmad badanida, xikmad badanida.
Kula xoojiyo ma xumaynaye, adiguna xushmeewa xeerkii gobtee.
Xurma dhaqanka iyo xilkaaskaygiyo xeel dheerida dheerida, xikmad badanida, xikmad badanida.
Wayna xerogalno, Rabbi baa xukumee, sida xaal noqodaanana ku xamdiya macaani, sida xaal noqodaanana ku xamdiya.
Waynu xerogalno, Rabbi baa xukmi, sidu xaal noqodaanana ku xamdiya macaano, sidu xaal noqodaanana ku xamdiya.
Waa xariiri dalkii ku xareede xareede cabtee, xarakada badanaa xadantooda.
Xubna wada dhasha iska xiga dadko way isxeeriyaan xeeriyaan, waana xalwada.
Waa xariiri dalkii ku xareede xareede cabtee, xarakada badanaa xadantooda.
Xubna wada dhasha iska xiga dadko way isxeeriyaan xeeriyaan, waana xalwada.
Ixasuusisee shuxulkii hawe, xeebihii dalkayga iga wadaaxiga.
Nin waliba xeeruu ku xurmaysan yee, xuduudihi wacnaa wacnaa maka xaadirna, maka xaadirna.
Ixasuusisee shuxulkii hawe, xeebihii dalkayga iga wadaaxiga.
Nin waliba xeeruu ku xurmaysan yee, xuduudihi wacnaa wacnaa maka xaadirna, maka xaadirna.
Wayna xerogalno, Rabbi baa xukumee, sidu xaal noqodaanana ku xamdiya macaani, sidu xaal noqodaanana ku xamdiya.
Waynu xerogalno, Rabbi baa xukmi, sidu xaal noqodaanana ku xamdiya Simba, sidu xaal noqodaanana ku xamdiya.
Wayna xerogalno, Rabbi baa xukumee, sidu xaal noqodaanana ku xamdiya Asmay, sidu xaal noqodaanana ku xamdiya.
Waynu xerogalno, Rabbi baa xukmi, sidu xaal noqodaanana ku xamdiya Simba, sidu xaal noqodaanana ku xamdiya.
Sidu xaal noqodaanana ku xamdiya
Simba,
Asmay anana ku xamdiya.
Heestaasi halkudhigeedu ah Xeerkii Gobta iyo codadka Guulashinba Yasmaloof ayaa gabagaba u ahaa barnaamijka Fiid Wanaagsan. Tan iyo kulanti dambe inta barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doono, waa Najax Maxamed Xasan oo dhammaantiin ba idinkaga tegaya.
iyo Sacad Axmed Caydiid
Asalaamu calaykum wabarakaatu.
waraxmatullaahi
Adigaan dumarka jeclaystay macaanay haydarnaa.